Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Mawduuca maanta toole aan ka hadlayo waxa weeyaan yeelo saaxiib, yeelo saaxiib faamiligaaga ka baxsan. Faamiligu hadduu wax badan iska hor isku close isku noqdo ama isku dhawaado ama wax badan isdhexdego, faamiliga Soomaalida faamilo ay u shaqeysaa way jirtaa, but usually faamiliga Soomaalida uma shaqeeyo. Soomaalida waa cusbo. Maxay ahaytoy, cusbaduna halka ay ku badato kuma wanaagsana. Cusbadu wax ay ku macaanta cuntada macaanaysaa in yar hadba marka lagu daro. Faamiliyada Soomaaliyeedna waxay ku qurux badan yihiin wax yar inay is arkaan, laakiin hadday isa soo hor fadhiistaan oo iska soo horbato, wax badan iska soo horjeedaan, waxay noqonaysaa xidid wada degay, waxaar wada degay. Marka waxaan idiin sheegayaa always waxaa noloshayda aniga i caawiyey, maxay ahaytoy, in badan waxaan lahaa saaxiib dad oo maaragtaa dumarka dadka daba orda ma ihi ana oo qofna ma daba ordi, laakiin maxay ahaydtay, dadka ama aroosyada iyo baadhiyada u badanna ma ihi. Haddii ay wax necessary jiraan ama dee qof aada xeer wadaagtihiinood ilmaa la wada leeyahay, ilmihii hadba aroosanayo, dee waa wax wanaagsan. Dadku waa group group, groupba waa isku nooc. Dadka groupba sibay u fakaraan. Marka maxay ahaytoy, waxa weeyaan dadku hadba waxay u saaxiibaan dadka wadaadada diinta barta, usually culummaday la saaxiibaan. Dadka, maxay ahaydtay, hooyooyinka ilmaha leh oo ilmaha focuskoodu yahay, usually waxay ka wada la saaxiibaan hooyooyinka kale oo ayaguna caruurta korsanaya, because then meelaad iskala jaan qaadiin ayaad helaysaa. Dadka wax baranayaana dad waxbarasho wada ayay isla jaan qaadaan. De maxay ahaytoy, dadka iska dhalinyareeyana waxa weeyaan dhan. Marka dadku waa group group. Marka aad bay u fiican tahay groupka marka aad interest garaynaysa eed isku fikradda aad tihiineed wax kala faa'iidi karteen markaad isdhex gashaan inaad samaysato, aad ka samaysato bulshada saaxiib. Maxay ahayd, saaxiib fara badan iyo wax isdaba badan. Qof walba lama saaxiibi kartid, laakiin ummadda haddii aad bini aadmiga isbarataan, waxaad arkaysaa qof si fudud aad isku furateen odan isku barateen odan isaqoon. Marka aad wada sheekaysataanna qofka maskaxdaada uu ku reebayo caqli iyo wax cajiib aado ah. Dabeetana ay aad qofkaa isa sii baranaysaan, isa sii macaansanaysaan, isa sii dheebsanaysaan. Sida gabdhahaan isnaqaanin idinkaga sheekeynayay, aniga waxaan bartay oon aada u fahmay, maxay ahaytoy, aad bay u fiican tahay inaad faamiligaaga aada yeelato, saaxiibna aada yeelato. Faamiligu waa wax importantiya. Faamiligu waa faamiliga ku dhalay oo aad ka timid oo ku jeclaa markaanaad waxba ahayn. Baad marka aada weynaato waxaa dhici karta xitaa adiga faamiligaagu waa la kala fikrad duwanaanayaa, qofba qowr dhinaca gooniya ayuu qaadanayaa. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa faamiligaaga adagoo jecel haddana fikirkiina iyo fikradiina iyo halka aad rabto inaad gaarto iyo waxa sida lifestyleka aad rabto inaad u noolaato inay kala duwan yihiin. Marka aad bay u fiican tahay inaad yeelato qof faamiligaada dhowr qof oo ka baxsan oo xitaa family problemka maaragtay aad kalsooni ku qabto. Inaad sometimes waxaad u baahan tahay inaad hadasho oo aad qofaad kala tashato waxyaabaha noloshaada kusoo gudbo. Waxaa jira waxyaaba badan oo faamiliga ku dhalay kala sheekaysan karin, laakiin aad qofka saaxiibkaaga ah ood isku kalsoontiin aad ka wada sheekaysan kartiin. Financial saaxiibka wanaagsan also wuxuu ku fiican yahay financially waa lais garab istaagaa, oo maxay ahaytoy, qofba qofka kale ayuu garab istaagaa. Maxay ahaytoy, dadka saaxiibaa waxaa jira gabdha saaxiibaa oo intay intaa financial wax aruursadaan wada saaxiibaan, ma intoodaa kaliya shan lix gabdhood oo isku xiran oo saa isugu xiran oo isku dan oo waxoodaa isku aruursadaan, oo hadba kii baahida qofku marka ay loo daboolo laysugu daro oo dan ku qabsado, oo haddana qofka kale sidii loo caawiyo oo sidaa horumarku wada gaareen ayaa jira. Waxaa laga yaabaa inuu faamiligu kaa masayro Oo specially dadka walaalaha qaar baa kala masayra, maxay ahayd, ama dadka xididka ah oo gabadha walaalku qaba iyo maaragtay in faamiliga masayr soo kala dhexgalo. Sidaan u arkay, saaxiibkaaga masayrkaasi badanaa kuma jiro. Sida aan bartay noloshayda, waayo aragnimadayda, saaxiibkaa inuu kaa masayro uma badna, waxaa ka masayr badan faamiliga. Markaa walaalayaal, qof kastoo samayso qof maaragtay back up ayaa la yiraahdaa. Maxay ahaydtay, to me nolosha, maxay ahaydtoy, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ani hadda qof weyn baa noqday. Maxay ahaydtoy, caruurtayda ayaana hadda waaweyn oo dad waaweyn ah. Marka talo kastoo hadda nolosha inta ugu badan, inkastoo caruurtaydu ay maanta wax badan ila xallin karaan oo ila samayn karaan, haddana maxay ahaydtoy, walaashayda aniga iga yar waxaan ahay very close, walaalo aada isku kalsoon oo aada isku jecelo, isgarab istaagaan. Asxaabna waan leeyahay. Maxay ahaydtoy, I find out dadka wanaagsan haddaad la kulanto and keep them in your life, maxay ahaydtoy, noloshaada ku hayso, xiriirkooda ha jarin. Dad wanaagsan inaad hesho, qof wanaagsan ood isku kalsoontihiin, waa shay muhiim u ah. Waxaa jira saaxiibadan badan oo laga yaabo sanad inaanan ismaqal oo aanu danahayaga kala raacano, laakiin maalinta aan ismaqalno, hadday aniga isoo wacaan iyo haddaan anigu wacaba, aan isgarab taagannahay oo walaalo isgarab istaaga oo isjecel aan nahay meel kastoon dunida ka joogno. Kalsoonida noocaasina waa waxaan la heli karin, waa very important. Soomaalidu waxay tidhahdaa, laba gacmood oo isdhaafo ayaa gallada ka dhalataa. Saaxiibnimada iyo friendshipka iyo wanaagga iyo xitaa dadka faamilka ah, waxa weeyaan laba gacmood oo isdhaafa ayaa galladu ka dhalataa. Xiriirku labada dhinacba markii laga hagaajiyo oo laga wanaajiyo, faa-iido weyn ayaa labada qofba ugu jirta oo laga helaa. Marka maxay ahayd toy, dad qof wanaagsan marka aada la kulantid, ha iska sii daynin, keep garayso, waco, maxay ahayd toy, la sheekayso. Midda kaleete oon ku jeclaaday anigu aan ka faa-iido saaxiibaday ama out of box inaan la saaxiibo dad faamiligan anigu ka dhashay ka baxsan, aqli ayaa kaaga kordhaya iyo aqoon. Qof badan faamiligaada usually wixii ka yimid waad garanaysaa, laakiin marka aad dad kale oo kalsooni kuula warrama aada hesho, waxaad ka baranaysaa waayo aragnimo, wax badan oo tiraahdo maasha Allah, waad nasiib badan tahay faamiligaaga, iyo wax badan oo aad tiraahdo allay leh, taasaa idinka maqnayd. Marka ideadaad isku collect garaysato ayaad ku dhaqanaysaa, noloshaada ku dhaqmaysaa. Always raadi knowledge, waxbarasho. Ilaa maalintaad ka dhimato waxbaad baranaysaa. 31 sano ayaan anigu hooyo ahay, ilaa haddana waxaan baranayaa hooyanimada. Ma dhammaystirin, mana dhowa, waayo caruur markaad dhashay cunug waliba dhaqan gooniyo wataa. The other things I find out is life oo kuugu wanaagsan ood kaalmaysanaysid waa caruurtaada. Aada bay u qurux badan tahay in aad yeelato caruurtaada, inaad la saaxiibto. Aad baan u jeclaystay inaan caruurta saaxiibnimada caruurtaada. Caruurtayda Ilaahay baan uga xamdi naqayaa, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wax kasta tahay. Waa friends. Go-aan waxaan ku gaaray markaan arkay caruurtaydu inay ay weynaadaan inaan hooyanimada aan bedelo oo aan ku bedesho saaxiib inaan la noqdo. Best friend ka wanaagsan caruurtaadan ma jirto, inaad caruurtaada very close ku ahaato. Marka walaalayaal, waxa weeyaan isku day mar kasta faamiliga Soomaalida in wuxuu ku qurux badan yahay xoogaa space laysa siiyo oo qof waliba private lifekiisa uu xoogaa ku noolaado, waxna la share gareeyo, waxna la kala lahaado. Laakiin Soomaalideena dhaqanka hal mar baa laysku soo yaacaa, haddana hal mar baa la kala yaacaa, waa fudayd. Marka waxa weeyaan faamiligu wuxuu ku qurux badan yahay inuu qofku yeeshto saaxiib faamiligiisa ka baxsan, ana way wanaagsan tahay, faamiligiisana inuu haysto Way fiican tahay in aad maaragtaye imegas farash nolosha easy, because haddaad waxaa taqaana halkaas faamiligaad adigu ka dhalatay noqoto, faamiliga hadda bani aadam baa tahay, maanta saad rabta aad ka weydo, frustration baa kugu dhacaya, qofaad kala hadasha ma helaysid. Markaa always friends yeelo, saaxiibo yeelo. Maxay ahayd tooy dadka wanaagsan ood isku levelka tihiin. Saaxiib wanaagsan marka aad heshana ha iska sii daynin. Labada dhinacba xiriirku ka socdaa, xiriiri wanaaji qofka haddii aad rabto adigu markaad u baahato inuu ku joogo, adiguna markuu qofku kuu baahdo halkaa diyaar u noqo inaad caawiso ood si saxa u caawiso ood garab istaagto ood maalintaa kurbada ka faydo, adigana Ilaahay baa kurba kaa faydi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalahayga.